Sidee u helaa caawinaad qiimeynta xulashada Minnesota oo ah MnCHOICES Assessment?
2 sano markaan jiray lugta dhaawaca i gaaray, ilaa hadda dhaawacii ilaa hadda wuu ku socdaa, si caadi uma socdo, laakiin alxamdulilah, I'm good. Hooyada aabay markaa Soomaaliyan joognay, marka waxyaala badan la baray oo strong inaan wada noqono. Marka qaxootiga markaa imaaday Jordan keligay baan ahaa, Maraykan markaa imaadana keligay baan ahaa, anaa ishayay. Markaa San Diego waxaan usoo guuray Minnesota, usoo guuray waxyaalo badan, opportunity badan oo laga helo halkan, saasaan usoo guuray. Ana keligay baan ahaa, saasaan usoo guuray meeshan.
Fadxiya waxay u soo guurtay Minnesota, laakiin cidlo ayay dareentay.
Wallahi waxyaalo badan bay saamaysay lugtaydii, waxyaalo badan bay saamaysay oo caawinaad, yacni masalan oo ma ordi karo barafka hadduu yahay Minnesota hadduu tahay banaanka ma bixi karo, biraan wataa, meesha waa ku siibanayaa. Marka yani caawinaad badana u baahnaa, marka caawinaad badan, marka MnCHOICES Assessment ya oyka aad ii caawiyey, waxyaalo badan ii qabteen oo hadda aan isku filannahay, alxamdulilah, walaa isku filnahay. Assessment ka hor inta ii sameynin waa iska dhibaataysanaa, aad dhibaato badan baan haystay, yani cunto ma karsanaynin, waxba ma qaban karin, waxyaalo yani badan baa jiray, waxyaalo badan aa jiray, laakiin oo u baahnaa aniga, aan u baahnaa aniga. Laakiin assessment markay ii timaaday waxyaalo badan baa isbedelay.
Miyaad qabtaa baahi mase u baahan tahay caawinaad? Mana jirtaa 65 sano ama ma ka weyn tahay? Mana qabtaa baahiyaha gaarka ah mase caawisaa qof la nool baahiyaha gaarka ah? Haddii aad doonayso ballan qiimeynta xulashada MnCHOICES Assessment, wac degmadaada ama hoggaanka Hindida Maraykanka. Macluumaadkan ayaa kuu faahfaahin doona sida degmada looga codsado qiimeynta ama hoggaanka Hindida Maraykanka. Iyaga ayaa kuu faahfaahin doona macluumaadka aad ka heli karto. La xiriir xarunta baahiyaha gaarka oo kala xiriir disabilityhubmn.org ama wac 1-866-333-2466. Daryeelka waayeelka Linkage Line waxaad kala xiriiri kartaa mn.gov/senior-linkage-line ama waxaad wici kartaa 1-800-333-2433. Haddii aad caawinaadka qiimeynta xulashada MnCHOICES Assessment u baahan tahay oo aad qabtid xanuunada dhimirka, kuwa saameeya koritaanka, ama aad isticmaashid maandooriyaha, ama ay jiraan cillado kale, ama aad doonaysid inaad wax ka ogaato qiimeyntan, fadlan la soo xiriir xafiiska Ombudsman qaybta caafimaadka maanka ama baahiyaha gaarka oo soo wac 651-757-1800 ama 1-800-657-1800. Haddii aad degan tahay xarumaha daryeelka wakhtiga dheer ama aad qabtid su'aalo ku saabsan qiimeynta xulashada MnCHOICES Assessment, weydii shaqaalaha xarunta ama degmada ama weydii qofka wakiilka ku ah. Haddii aad heli weydo caawinaad, fadlan la soo xiriir xafiiska Ombudsman ee daryeelka wakhtiga dheer oo soo waca 1-800-657-3591.